Waxaa si rasmi ah u furmay goobaha codbixinta ee doorashada baarlamaaniga ee dalka Ingiriiska oo isha ku hayaan caalamka oo dhan, gaar ahaan Soomaalida oo ka mid ah muhaajiriinta ku nool gudaha dalkaasi. In ka badan 46 milyan oo shacabka UK ah ayaa la filayaa inay codkooda ka dhiibtaan 40,000 oo ah goobaha codbixinta oo ku kala yaala England, Scotland, Wales iyo North Ireland. Codbixinta doorashada ayaa soo gabagaboobi doonta caawa, iyadoo intaa wixii ka dambeeya la tirin doono codadka. Dhammaan guud ahaan dalkaasi UK waxaa laga dooranayaa kuraasta baarlamaanka oo dhan 650 xildhibaan, waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi ku guuleysan karaa xisbigii hela in ka badan 326 xildhibaan. Xog ururin la sameeyey ayaa tilmaamaysa in xisbiga mucaaradka ee Shaqaalaha uu ugu cadcad yahay xukunka inuu ku guuleysto, islamarkaana uu soo afjaro 14 sano oo xukunka ay hayeen xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka. Muhaajiriinta ku nool gudaha dalka Ingiriiska ee ay ku jiraan Soomaalida ayaa wajahaya walaac ku aadan doorashadan, iyadoo labada xisbi ee ugu weyn dalkaasi ay wataan siyaasado ka dhana muhaajiriinta. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak iyo xisbigiisa Conservative-ka ayaa ku ololeynaya inay joojin doonaan dadka qaabka tahriibka ku gala dalkaasi. Xitaa xisbiga mucaaradka ee Shaqaalaha ayaa raba inay xadidaan sharciyada ay siiyaan dadka muhaajiriinta ee ku nool gudaha dalkaasi. Soomaali badan ayaa ku nool gudaha dalka UK, kuwaasi oo isugu jira kuwa sharci ku jooga iyo kuwa magangelya doon ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.